Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ciyaari baanu soo qaadan doonaa maanta, wararka ku dambeeya kubadda cagta waan eegi doonaa. Wariya, arrinka Haaland muxuu yahay isaga yaaqay? Haaland ma sida arooska oo kale loo digayaa? Haaland wuu ka hayaabsanayaayo, maantan Ingiriiska loo socdaa yah, maantana kooxaha Premier League ayaa lala fariisanayaa. Xalay Madrid iyo Barcelona la fariistay runtii oo wax badan oo ku saabsan ninkaa baanu soo qaadan doonaa. Aguero Chelsea baa qarka u saaran ay qaadato. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa wararka kale ku saabsan ciyaaraha toddobaadka la ciyaarayo, xaaladda Ramos oo aad u daran, Liverpool runtii waxaa la yidhi ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiisa. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kooxdaadu maanta. Asxaabta, idinkuna subscribe noo saara channelka, kuwa channelka cusub halkuu ugu jira share tilaagta iska diri kara si asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Waan islaamaya asxaabtayo. Bal ciyaarihii baanu eegi doonaa ee maanta. Akhbaaraad waaweyn oo kubadda cagtu ayaa jira runtii. Maalinta beri Sabtiduna ciyaari baa soo laabanaya kooxaha, balse wararka weyn ee suuqa gilgilay saacadii ugu dambeeyay wuxuu ahaa Haaland. Ya Haaland buu ahaa runtii. Ninkan wala wan Ronaldinho, ninkan yaaqay ya, ninkan wuu nagu Ronaldaynayaayo runtii. Waa ninka keliya kooxuhu caalamka ya ay dhan wada doondoonayaan. Ya shalay Barcelona baa lala fariistay, kadib Madrid buu xalay la fariistay aabihii, maanta Ingiriiska baa loo socdaa. Ninkan unba waa Ronaldaynaya ninkan oo kale yaa kale Mbappe xataa saan ma ah baan malaynayaa runtii. Ninkan adduunka dhan baa wada doonayay, adduunku dhan Haaland, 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 Haalandow baa dadkiinan ku wada dhacay. U fiirsan ninkan runtii. Xalay warkii markaan kuusoo gudbinayay, markaas waxaa taagnaa warka ahaa in ninkan aabihii iyo wakiilkiisa ay la kulmeen Barcelona, laakiin markaan warka soo geliyay kadib baa waxaan haddana arkay iyagoo haddana Madrid ka degaya oo la fariisanaya ninka la yihahdo Florentino Perez. Micnaa warkooda waa cad yahay, ciddii na dalab qancisa, ciddii dalabkeeduna qanciya ayuu wiilkeena ku biiraya weeyaan micnaha. Marka ninka la yihahdo Erling Haaland waxa weeyaan waa ninka saacadii ugu dambeeyay banoonigu qabsaday buu ahaa runtii. Yacni suuqa iibsigu ciyaartooyga si weyn u gilgilay. June oo aan la gaarin baa ninkan kooxuhu dhan ay yacni ka afti qaadayaan aabihii iyo wakiilkiisa, oo waxay leeyihiin: "Maxaad haysaan? Maxaad isku haysaan? Ayo wiilka maxaad ugu cimaamadin kartaan? Maxaad dhiibaysaan?" Ay cid kasta ku leeyihiin runtii. Marka Erling Haaland shalay markii horeba Barcelona bay ka degeen. Madaxweyne Laporta ayaa gaari ka u diray, mataqaana airportka ugu diray oo looga soo qaaday. Laporta way 2 sac la fariisteen, Laporta way wada hadleen runtii. Waxyaabaha meesha ka soo baxay waxay kolba mataqaanaa Laporta iyo wixii ka guuxaya ama Barcelona sida wax u rabto way sheegeen. Kadibna isla markii saacado kadib waxaa kaa yaabinaya inay ka degeen Madrid. Marka marba hadduu Madrid ka degay, hawsha hawl khaas kaliya Barcelona ahayd ma ahan. Waa ninkan waxa weeyaan hawl isla wada ogaya weeyaan, dadkan warkooda waa cad yahay. Haddana Madrid bay u tageen oo Florentino Perez bay la fariisteen. Taas waxay ka dhigan tahay marka arrinta Barca ay ula kulmeen keliya ma ahan in Barca ninka keliya ay ku dhowda inay qaadan karto, laakiin waa ninka kooxuhu dhan ee Yurub baa loo bandhigaya oo la leeyahay: "Haye, maxaad haysaan? Maxaad dhiibi kartaan?" baa la leeyahay. Marka warka waxaa ku dheelay haddii Madrid uu ka degay, warka ma ahan marka war khaas ma ahan oo special ma ahan. Marba haddii uu Barca la kulmay, kadibna uu soo baxay cidihii kale la kulmay, waxa weeyaan waa ninka nin la wada doondoonay weeyaanoo aragti bay qaadayaan oo ku aadan kooxuhu Yurub bay qaadayaan. Marka Madrid buu haddana ka degay oo uu la kulmay ninkii Perez ahaa, aabihii iyo wakiilkiisa la kulmeen. Marka ninka kan Haaland la yidhaahdo labadii waaweynaa buu la kulmay. Malaha maantana waxay warku sheegayaan in Ingiriiska ay haddana kulamo kula ku samayn doonaan. Marka ninka kan ee la yidhaahdo Erling Haaland, macnuhu shalay kuwa waaweyn baa lagu horumariyay. Kuwaas waxa weeyaan shuqulgaalka weyn waa macnaha. Waxaa la yidhi wargaalada waaweyneed horta aan ka degnaa la yidhi micnaha. Barcelona, Madrid baa loo tagay micnaha. Waxaan hadda loo soo laabanaya Manchester, Manchester iyo Man City, Man City iyo Liverpool iyo waxaas hadda loo laabanaya, warkooda la dhageysanaya. Balse waxay marka hore ku fikireen: war shuqulgaalka weyn horta aan u tagno, bal xaalkooda aan weydiino, ninkan inay ka bixi karaan iibkiisa in kale aan weydiino bay ahayd. Waanay ogaadeen arrinkooda runtii oo bal maanta Ingiriiska bay fadhi ka bilaabayaan runtii. Marka waxaa kaa yaabinaya shalay Khamiistii Haaland fanaanad Barcelona u gelinay, haddana galabteediina subaxii waxaan u gelinay fanaanada Barcelona baan u gelinay, laakiin galabkeedii haddana waxaan mar kale yaa u gelinay fanaanada Madrid baan u gelinay. Maxaa yeelay waa xilliyada Yurub. Marka waad dareemaysaan ninka kanu mar waxaan rii Barca buu ku dhawaaday, haddana Madrid buu haddana kusii dhawaaday, laakiin maanta haddana mar kale fanaanadaha Ingiriiska baa loo geli doonaa. Laakiin Laporta malaha wuu caddeeyay baa leeyahay in Barcelona ay u tartami karto arrinka Haaland, marba haddii shal uu la fariistay Haaland aabihii. Inkastoo Barcelona deymo badan lagu leeyahay, dhaqaale dale xoog badan ay haysato runtii, haddana madaxweyne Laporta waxa weeyaan waa nin khatar badan. Saas oo ay tahay wuxuu rabaa inuu la fariista ninka kan runtii oo uu kooxda kusoo dara buu doonayaa baa laleeyahay runtii. Marka taas waxay muujinaysaa bishaaro fiican bay u tahay kooxda Barcelona. Wuxuu doonaya ugu yaraan xilli ciyaareedkan Laporta saxiix weyn inuu kooxda kusoo dara buu doonayaa. Marka Laporta shalay inuu la fariistay Haaland aabi waxay ka dhigan tahay in Laporta warkiisu cad yahay oo ah in Haaland uu kooxdan kusoo dari karo, inay Barcelona awood kusoo ay Barca qaadan karta ninkan, inay Barca ay awood u leedahay ayuu muujiyay shalay.
Marka runtii maantana dalxiis baan u arkaya arrinkan, aroos digitaan baan u arkaya. Waxaan waa aroos digid baa la yidhahdaa. Barca u tagay, waa soo dhacay, Madrid u imaanay, haddana maanta Ingiriiska u socotaa. Marka waxaa le waxaan waa dalxiis weeyaan, waa digid aroos weeyaan. Ninkan dadka dhan halnoo ku dhacay. Waa sababta aan ku leeyahay maanta ninkan ugu Ronaldaynaya. Waxaa lagu leeyahay maanta oo Jimcana, waa maanta oo Jimcana wuxuu la fariisanayaa Chelsea, Liverpool, Man City, Man United buu la fariisanayaa, sida wargeyska Mundo Deportivo uu soo warinayo. Runtii waana maanta oo Jimcuhu ay kulmadaa dhici doonaan. Ninka kan qiimihiisa wuxuu yahay lacag dhan 154 milyan ayaa ninka kan lagu iibsan karaya. Marka waxaa la leeyahay Raiola oo wakiilka ninkan iyo aabaha ninkan Alfie Ince maantana waxay dhegeysanayaan kooxaha Ingiriiska bay dhegeysanayaan, United, City, Chelsea, Liverpool bay dhegeysanayaan. Hawshan hawl ay Arsenal geli karta ma aha. Halan hawshan shaqo kuma Arsenal iska bukaysaa keenaysa iyagu waxa weeyaan bukaayaheeda iyo wixiida ka badan, laakiin waxa weeyaan hawshan hawsheeda ma ahan. Hawshan hawl ay Arsenal geli karto hawshan ma ahan. Marka waxa weeyaan dadkan lacag fardhinaya laga rabaa lacagta. Marka kuwaanu maanta la fariisanaya afartan kooxood buu la fariisanaya baa leeyahay. Kale wixii kusoo korban arki doonaa, laakiin Haaland arrinkiisu waxaa loo bandhigayaa waa dhammaan kooxaha Yurub oo dhan baa loo bandhigayaa. Kooxda awoodi karta si mataqaana ay farta u taagta yirahdo war annaga intaa ka bixi karna. Midda kale, Borussia Dortmund iyagu xataa xalay waa qarweyn, waxa la yidhi cabsi baa gashay, laakiin Borussia waxay ku kalsoo yacni waxay ka hadleen arrinka ku aadan ciyaaryahankooda wakiiladiisa iyo aabihii in la fariistaan kooxo kale baynu Borussia Dortmund ka hadleen. Waxay iyaguna yiraahdeen markooda oo waxaa ka hadlay ninka yiraahdo Michael Zorc baa ka hadlay, director kooxda ah ee kooxda Bundesliga ka dhisan. Waxaa la yidhi maradeeda ka dhacaysa lee ciyaaryahankiina kooxo dhan baa loo digaya, sida arooska kale baa ciyaaryahankiina kooxo dhan Yurub loogu digaya, maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay daraad baa anaguna la fariistay, uu leeyahay Raiola. Daraad baa anaguna la fariistay oo warkeena u sheegnay, uu leeyahay, warkeena u cadaynay, taasoo ah in ciyaaryahanka anagu aan si easy ku fasaxayn oo aan doonin ciyaaryahanka inaan ceshana baan ku uu leeyahay ninka kan ee yiraahdo Zorc. Marka wuxuu leeyahay anagu xataa waan la fariisanay, waxaan ku niri ninkan Haaland ah sinaba naguma tagay baan ku buu leeyahay. Marka runtii waa ka arrimaha Haaland ku aadan bay kuwa ka ahaayeen. Runtii maantana kooxaha Ingiriiska waa la fariisanaya, waa ka bal intaa ayaa hadda warar kale umisan ciyaaraha maanta. Sergio Ramos wale shaki weyn xataa waxaa la gelinaya inuu seegi kara lagu leeyahay labada lug ee Liverpool ay la ciyaarayaan Champions League. Markaas waa ka dareeye mar walba Madrid la reebayna. U fiirso, Ramos waa maqan yahay, City waad aragtay, sanad dhaweyd Ajax waad aragtay. Waxaa lagu leeyahay tan iyo 2005-tii yaa Ramos oo garoon ku jira oo Real Madrid u ciyaaraya lugta ugu dambeysa ee Champions League lagu kala haro, Ramos oo ciyaaraya Madrid lama reebin. Macnaha hadduu fiirso maalin dhaweyd markuu ciyaaray Atalanta lama reebin, isaga baa joogay. Marka marba haddii Ramos uu maqan yahay, waxay taas ka dhigan tahay Madrid meel baa loo marayaa. Marka haddii Ramos uu ku imaayo labadan ciyaarood, malaha yaa Madrid malaha waa markii laga hoos bixin lahaa. Dhaawaca waa balaayo, dhaawacu wuxuu astaan u yahay in lagu wareerin rabo micnaha wala Madrid la wareeri baa loo malaynaya hadiiba dhinacyada dhaawacu ka soo galayo. Marka Ramos waxaa la tilmaamaya xataa labada ciyaarood ee soo aadan ee inuu seegi doono baa la dareemaya, xataa Clasico shaki inuu geli kara baa laga yaaba. Odagu baryahan micnaha sababaha Madrid heshiiska ugu diidayso malaha waxaa kamid ah warniyo waayeel baad noqotay, dhaawacaada batay baan malaynaya. Marka waa kayo 6 Abriil ciyaarta Liverpool bay la ciyaarayaan, 10-ka Abriil Barcelona bay la ciyaarayaan, 14-ka Abriil Liverpool bay la ciyaarayaan. Saddex ciyaar weyn baa Madrid kusoo socota, saas oo ay tahay Ramoskina shaki weyn baa ku jira uu leeyahay ciyaaraha inuu ciyaari karo. Wallahi Madrid ilaah aruuriyay waa marka hadiiba ciyaaraha ka ninka uu ka maqan yahay, gaar ahaan kulanka Liverpool iyo ay Madrid wada ciyaari doonaan. Midda kale ugu miisan ciyaaraha waxaa kamid ah Lucas Torreira ayaa maalin dhaweyd hooyadii waxay u geeriyootay COVID-19. Ciyaaryahanka hadda amaha ugu maqnaa kooxda Arsenal jiray kooxda Atletico Madrid ayaa go'aan ku gaaray inuusan Yurub mar dambe kasii ciyaarin ya oo ciyaaryahanku ma doonayo inuu Yurub kasii ciyaaro sida isagu sheegay. Waxaanu doonaya inuu ka ciyaaro Boca, inuu ciyaaro buu doonayaa ee uu aado dhanka iyo Argentina. Macnuhu wuxuu leeyahay ma ninku hooyadiiba hooyoba ahay, ninkan waa iska camashaysan yahay runtii oo waa iska yacni murugaysan yahay. Marka wuxuu leeyahay Yuruba hooyaday meeshay ku dhimatay baan America baan iska jooga, uu leeyahay ninka hooyo baa haya. Marka wuxuu leeyahay Yurub dhan ma inkastoo isagoo boos hadan ka haysan qaaradda Yurub, gaar ahaan kooxda Atletico Madrid amaahda lagu siiyey. Marka ninka wuxuu go'aan ku gaaray baa laga leeyahay inuu Yurub gabi ahaanba isaga baxo oo uu aado dhanka iyo America, gaar ahaan kooxda Argentina Boca Juniors inuu ciyaaro. Chelsea waxaa la sheegay inay hogaaminayso tartanka Sergio Aguero, waxaana ciyaaryahanka Man City uu doonaya baa inuu kasii ciyaaro Ingiriiska. Ya Blue ayaana ah kooxda hadda iminka hogaaminaysa loo tartankiisa. Wala ninkan inuu Man City inuu waalo buu malaha doonaya baan isleeyahay, ya inuu Man City waalo buu malaha doonayaa. Marka yacni idinka ay fasaxdeen u dulqaata weeyaan buu malaha kala jeeda, yacni idinka iga shakiye bal u dulqaata. Haddaba Aguero waxa uu go'aansaday baa inuu Ingiriiska sii joogo. Itixaad 10 sano uu joogo uu ka tagayaa. Ciyaaryahanka ayaa aaminsan weli Ingiriiska inuu kasii ciyaari karo oo uu ka yacni uu ka wacdarayn karo. Marka Chelsea baa la sheegaya maanta in position ugu horeeya joogto, sida wargeyska Mail Online uu soo warinayo. Chelsea baa tartankiisa hogaaminaya, midda hogaaminaysa. Midda kalena Harry Kane waxaa la sheegay inuu iska sii joogi doono Tottenham kadib markii Tottenham ay u diiday ciyaaryahanka inay ka iibiyaan kooxaha Premier League iyagu tartamaan. Haddaa marka la fiiriyo kooxaha dibaddu ma ku iibsan karaan baa leeyahay lacag dhan 175 malyan. Marka Kane inuu iska sii joogo laga yaaba kooxdiisa, maadaama Tottenham u sheegtay waxaa la yidhi Kinow dhageyso, Anaga kooxaha Ingiriiska ma kuu fasixi karno inaan yani in ninkan waxay diidayaan in kooxuhu ay la tartamaan inay siiyaan bay diidayaan. Waxay yidhahdeen haddaan ku iibinayna Europe ku dirayna mooyaane, dibadda aan ku dirayna mooyaane, koox Ingiriis kaama iibinayna bay leeyihin. Marka kooxuhu adduunka xataa 175 milyan aad bay u adag tahay baa ninkan laga bixin karo. Marka inuu kii sii joogi karo kooxdan baa laga yaabaa markii loo diiday inuu ku biro gudaha Ingiriiska, ajaaniibtii qaadan lahaydna lacagtaa lagu xujiyey. Midda kale, kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo kooxda Chelsea baa ku biiray lagu leeyahay tartanka Lucas Vazquez, kaasoo diiday inuu Madrid heshiiska u cusboonaysiiyo. 30 sano jirkan ayaa heshiiskiisa barnaamij xiriiraadkan uu ku egyahay. Ciyaaryahanka ayaa loo soo maray heshiis 3 sano ah, laakiin wuxuu diiday haddana heshiiska 3 sano waxaa ku jira in qiimihiisa hoos loo dhimi karo mushaaraadka uu qaadanay, maadaama xilli COVID-19 uu jiro. Marka ciyaaryahanka ayaa diiday baa heshiiska inuu kordhiyo, waxaana hadda kusoo biiray tartankiisa lagu leeyahay kooxaha Chelsea iyo Manchester oo doonaya ciyaaryahan waayo araga ninkan, maadaama uu ka imaanayo kooxda Champions League 13 jeer ku guuleystay oo uu dhowr sano muhiim u ahaa. Maurizio Sarri waxaa la sheegayaa inuu tababaranimada kusoo laabanayo. Ninkii hore Chelsea tababaraha u ahaa waxaa la sheegaya inuu bedeli doono Paulo Fonseca, uu noqon doono tababaraha kooxda Roma. Ninkan Fonseca booskiisa shaqo ee Roma shaki baa ku jira uu leeyahay inuu halkaa qabtaa laga yaabaa, halka uu Georginio Wijnaldum isna uu ku dhaweeyo inuu ku biro kooxda Juventus. Shalay Chelsea baa tartankiisa qayb ka soo noqotay. Markii hore Barcelona baa ku cadcadeed ninkan, laakiin wargeyska marka wuxuu leeyahay Juve xataa hadda qayb bay ka noqotay tartankayo, aad iyo aad bay mataqaanaa u doondoonayaan. Waan iska ogtahay Juventus waa ama free guard weeyaan oo dadka freega weligood iga gaadi jirayo. Marka Wijnaldum inuu halkaa marana waa laga yaabaa. Asxaabtahay, wararkii baan intaa kuga bagaynaynaa iyo maanta kuwa duurnimo inoo socda, insha Allah nabadgelyo.